Waxaa baara 11-kii subaxnimo saaka ku dhacay dowga degmada Sheekh gaadhi bas ah oo ay leedahay shirkadda Bari iyo Galbeed, soo sababay dhimashada hal ruux iyo 14 qof oo dhaawaca, iyada oo dadkii dhaawaca ahaa la keenay cisbitaalka guud ee degmada Sheekh, kuwii qaar dhaawac culus ahaana loo qaaday gobolka Togdheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ay ahayd bishii sagaalaad 12-keedii 2017, waxaa ku dhacay buurta Sheekh dawga gaadhi rakaaba oo ay leedahay shirkadda Bariga Galbeed. Gaadhigaasoo sida naloo sheegay ilaa dhowr iyo 40 qof siday. Gaadhigii markii u dhacay dhowr iyo toban qof ayaa wax ku noqday. Annaga 12 qof ayaa cusbitaalka naloogu keenay. 12-kii mid waa dhintay, 11-kii kale cusbitaalka lagu daweeyey, al-aankana ay baryaalaan. Kuwii cuslaa iyaga waanu diray oo qaar Hargeysa aanu u diray iyo Burcaba. Markaa intii kale alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aada bay u fiican yihiin.
Way badan yihiin bayaabahan dhimashada, way aad bay u badantay. Marka waliba dawga iyo marka waxa weeye darawaliinta qaarna dee baabuurka way fooleynaya ama markay isdhahaan geerka bedel dawga dhexdiisa ayaa dhibaatadan oo dhan keenaya.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.